Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay.
3 maalmood ka hor baan u malaynayaa inay ahayd baan halkaan muuqaal soo dhigay aan kaga hadlaaya xarun xarumaha dadka lagu quraan saara ka mid a magaalada Nairobi ku taalla oo nin shiiqoo caana leeyahay in dhallinyarada halkaa ka shaqaysa lagu dhibaateeyo. Muuqaalkii horta viral buu noqday oo waa faafay. Anigu shiiqaasi magaciisa ma sheegin, xaruntuna magaceeda ma sheegin, laakiin waxaan idhi shiiqaasi waa isgaranayaa ee dhallinyarada uu dhibaatada ku hayana ha ka joojiyo, diintan iyo qur-aanka uu ka ganacsanayana ha joojiyo, oo waxa weeye iisheeg khidmooyinkan go'an oo dadka laga qaadayo ha la joojiyo. Walaalayaalow, dad badan baa xanuunsan oo raba inay qur-aanka isku daaweeyaan, laakiin lacagta intaan la eg aan heli karin baan nidhi oo aan halkaan muuqaal sidaasa soo dhigay. Dhallinyaradii dhibaato kalaaba loo geystayba, qaar baaba ila soo xiriirayba, sida haddeer qoraalkan halkaan soo dhigaba aad ka aragtaan. Dhallinyaradii waaba loo hanjabayba. Dhallinyaradii dalkan Kenya u dhalatay ee sujuug ahayd giddi waa laga ceyriyey meeshii. Waxaa la yidhi jaajuusiin baa tihiin, maadaama oo aad dalkan u dhalateen. Wiilka clipka soo gudbina ama iga soo hadlayna uu yahay ninkii dhallinyarada dalkan ku dhalatay yahay. Waxa weeye jaajuusiin baa tihiin, dib dambana goobteeda ugama shaqayn kartaan, laydinkumana arki karo, boorsadihiina qaata oo baxa. 40 dhallinyaraha baa meesha laga ceyriya lagu yidhi. Shiiqaas aanu magaciisa ma sheegin, goobtiisana ma sheegin. Sidee buu isku gartay inuu asaga yahay? Anigu clipkii aan soo duubay shiiqaasi magaciisa kuma sheegin, goobtiisa ama xaruntiisana magaceeda sooma sheegin oo ma soo hadal qaadin. Sidee buu isku gartay? Soomaalida waxay dhahdaa farta iyo waxaa la yidhi meesha bugta is og. Shiiqaasi wuu isgartay hore. Anigu waxaan idhi shiiqaas wuu isgaranayaa baan idhi. Dhallinyaradan waxaan ka codsanayaa marka inaad ila soo xiriirtaan, waxa weeye ii sheeg nambaradiinan ii soo dirtaan, idan soo waco, waxa weeye ii sheeg aa hadashaan oo muuqaala idinka duuba. Waxa weeye ii sheeg dhibaatada halkaan laydinku samayn jiray, tacadiga laydinku samayn jiray iyo qaabka shaqada laydinkaga buri intaba waa inaa iisoo sheergaraysaan, iisoo sheegtaan, ilana soo xiriirtaan, aana is aragno muuqaal waxa weeye si wada jirna u wada duubnaa. Waxaasi wax loo dulqaadan kara maaha. Dalkan dal ay dowlad ka jirto, xorriyad ka jirta wey. Waxaas oo kale wax loo dulqaadan karana maaha. Diinta Ilaahay in dadka lagu abyuuso, qamiis iyo waxa weeye ii sheeg koofi la iska soo qaato, gar yar la samaysto, ummadda waxa weeye ii sheeg Nabi Maxamed sal alay slam la isaga dhigo, ama waxa weeye ii sheeg wax kalaba la isaga dhigo, qof dadka dembiyadooda u dhaafo ama xanuunada ka qaadaba in la iska dhigo. Waad xasuusataan baan u malaynaya, qisa yar baa idinkaga sheekaynaya. Nin waxaa jira baadiri weyn oo dalkan Kenya caanka ah oo la yidhaahdo waxa weeye Prophet Owuor la yidhaahdo, oo nabi isku magacaabay baa jiro. Ninkaasi aad bay ugu heebaystaan dadka Kenyaanka ama khaasatan dadka adduunka oo ku nool oo dhanba. Ninkaasi way ka heebaystaan, way ka ducaystaan, oo ducadiisa waxay u arkaan mid waxa weeye ii sheeg markiiba la aqbalay, Ilaahay aqbalay. Waxaan u malaynayaa 2 bilood bila 3 bilood ka hor baa wuxuu yidhi saddex ruux oo dhaqtariin oo dalkani Kenya ee dhaqtar yani dhaqaatiirta ka howlgashaa baan u duceeyey buu yidhi. AIDS bayna qabaynuu yidhi. AIDSkii ducadaydu Ilaahay ugu dulqaaday buu yidhi. Waa la baaray, ayagoo AIDS qaba ii imaaneen. Markii la baaray AIDS waa laga waayey buu yidhi. Wasaaradda caafimaadkaa soo faragelisay, Aadan Barre Ducaalaa soo farageliyey, ha la soo baaruu yidhi dadkaas nimankaa dhaqaatiirta ah ee la yidhi ninkaasaa u duceeyey, waxa weye xanuunkiina saas uga baxay la yidhi, ha la soo baaruu yidhi inay runtahay inay been tahay. Nimanka dabagal baa lagu sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday saddexda ninba inay dhaqaatiir ahayn, niman feega oo waxa weye dhaqaatiir isku sheeg ahaayeen, xanuunkaasna awalba aysan qabin baa la soo ogaaday. Waayo dalkani Kenya dadka daawooyin ka qaata meesha ay ka qaataan iyo magacyadooda iyo halka ay degan yihiin iyo goortuu ku dhacay iyo sababta ay u qaadeen intaba waa la qoraa, waa la diiwaan geliyaa. Walaalayaalow, dadka in aad waxa weye indhasarcaad ku samaysaan lama rabo, diintii iyo dadka inaad iska horkeentaana lama rabo. Ninkaas oo kale haddaa rabtaa inaad u dhaqmataan, waa laydin dabagelayaa, waa laydin baarayaa. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha runtii wacayaa arrin, waana la soo faragelinaya meeshaan. Runtaa idiin sheega aniga, ummaddii diinta lagu abyuusayaa, malaa'ig baa la isaga dhigayaa, waa kuu ducoynaa baa lagu leeyahay. Halkii war ducada waxa weye qofka waa u ducoyn kartaa, laakiin qofka inuu caafimaadayaa leh Ilaahay baa leh, soo maa? Qur-aanka waa dawa, waa laisku daaweeyaa, laakiin wixii dadka in lagu abyuuso ma qurux badna. Qofka kuu shaqaynaya abyuuso ma qurux badna. Kan waxa weye ii sheeg inaad qur-aanka saarta iyo ducada iyo tufta kaa soo raadsanayana inaad abyuusto, waxa weye intaas bix haddaadan bixin karin laguma saaraya la dhaha, ma qurux badna. Midda kale, dadkii waa clipyo badan baa soo wadaa runtii, caddaymo badanna waa laydiin soo wadaa. Shiiqaasi waxaan u sheegayaa dhalinyarada aa shaqada ka burisay si deg dega shaqada ugu soo celiya, haddii kale arrintaani waxa weye wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha soo fargelin.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin, oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay.
Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaabo. Horta nimayahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqaynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqayso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqaynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqaynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yar oo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. 2000 haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu ka hor xirto, 500-aa kaa jaran. Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musqusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacaga kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacaga kaa jaran. Haddii maalin fasax la'aan aa xanuunsato mise fasax la'aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaas dhan waan soo dulqaadanaya, waan soo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganax nala saaraya. 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaw, ganaxa ku saaran macalinow, 7 beri free aa ku shaqaynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqaynayeen oo lagu ballamay salaadii cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqada la dhameeyey, khatmo kala imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaradii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, hadee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaadee, maxaa way khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkaa dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihidiinba." Maalinkaas macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siinin. Maalinka dhan way shaqaynayeen, buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay, "Waxba ma lihidiin, iska hoyda." War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiya, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, qur-aanaa nila saaraya, waa iska soo baxaysaan. Macalimiinta runtii wallaahi way dulman yihiin, cid u hadlaysana ma lahan oo wiilkan Xuseen Yare aan ka ahayn. Niman yahow, dulmigaasa meeshaas ka socdo, saasa ogaanaysaan. Marka markii macalimiinta dulmiga ay ka hadleen oo wiilkan Xuseen Yare ay u sheegeen in dulmigaas lagu haayo oo wiilkan Xuseen Yare uu social mediaha ku baahiyey, haddana waxay dhaheen oo dulmiga laga ogaaday social mediaha, macalimiintii inta ku dhalatay waddankan ku dhalatay Soomaalida ahayd ayayba aniga aan ka mid ahaa ayaa waxaa la dhahay, "Warbixintan idinkaa gudbiseen, meesha waxa ka socda dhan idinkaa gudbiseen, dhammaantiin waa fasaxantihiin." Shalay anagoo badan ayayna soo wada fasaxeen oo ay shaqadii naga soo direen. Marka niman yahow, hadda nimankan meeshan dulmi iyo cadaalad darra ayaa ka jirto. Anigana waan ku tiirsaneen, aniga gaar ahaan, khaas ahaan, runtii waan ku tiirsanaa oo hadda reerkayga carruur iyo yaryar oo agoommo ah iyo hooyaday ayaan ka biilayay oo aniga bes i fiirsanayay ayaa meeshaas ka biilayay. Haddii waa arkaysaan, bariiskiina carrey ku shubeen. Aniga waxaan weliba garab istaag weyn ka rajaynayaa Soomaali weyn aan ka dhashay in Soomaali weyn ay caawin doonto, hadday noqoto in qarash aan ku furto ganacsiyo kale ama macalimiinteena nala soo buriyey inteena waa isla joognaaye in nala garab istaago oo shaqo abuur noola sameeyo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa. Soomaali waxaan ka rabnaa maanta inay ceeltirayaal inay noo noqdaan oo ay na garab istaagaan oo nimankan haddee sidaas noo galaya inay qabtaan, shaqadii nagala soo ceeliyena shaqo ka fiican inay noo sameeyaan oo ay noo abuuraan. Soomaali weynaan ka dhalanay, Soomaali weynaan ka rajaynaynaa. Marka saas ogaada niman yahow, ninkaasna dulmiga uu ku wado macalimiinta ilaa hadda kuwa joogo kulli dulmi ayuu ku wadaa. Saas ogaada niman yahow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.